Dagaal xooggan ayaa maanta ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Dagaalkan ayaa wuxuuna u dhexeeyey ciidamada dowladda ee markaasi gacanta ku haya magaalada Baydhabo iyo weliba ciidamada taageersan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Muuqaalkan waxa aynu ku eegi doonaa, daawadayaal, ciidamada dowladda oo maanta ka baxay magaalada Baydhabo ayaa si toosa u weeraray fadhiisimo ay ciidamada Laftagareen daacadda u ah ku lahaayeen meel aan saa uga dheerayn magaalada Baydhabo, waxaana ciidamada dowladdu ay ka cabsi qabeen in wakhti kasta markaasi duulaan lagu soo qaadi doono, iyaga oo sidoo kale ka war helay dhaqdhaqaaqyo xooggan oo toddobaadkanba ay samaynayeen ciidanka Laftagareen. Ciidamada dowladdu waxa ay sheegeen in xeryihii iyo fadhiisimihii ay lahaayeen ciidamada Laftagareen gebi ahaanba ay kala wareegeen, maxaabiist tirabeel ahna ay qabteen, sidoo kalena khasaare dhimasho iyo dhaawaclaba ay u geysteen. Dhanka ciidamada Laftagareen waa ay hadleen, iyagana waxa ay sheegeen in ay u turayaan oo keli ahaa ardayda imtixaamaadka maanta ku jirta oo intaas oo keliya ay xeerinayaan, balse marka imtixaamaadka laga baxo ay u qorshaysnayd in magaalada Baydhabo ay si buuxda gacanta ugu dhigaan. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo weli geed fadhi u ahaa dagaalkan islamarkaana magaalada Nairobi ka hagaya ayaa waxa uu markaasi dhowaan sheegay in marnaba aysan ka tanaasuli doonin qadiyadooda iyo weliba gacan ku haynta deegaanada Koonfur Galbeed, isaga oo markaasi sheegay in goorta ay noqotaba ha ahaatee mar uun isaga Baydhaba uu dib ugu noqon doono, isaga oo sheegay inuu yahay madaxweynaha sharciga ahaa ee markaasi Koonfur Galbeed. Haddaba daawadayaal, xaaladdu markani waxay u muuqataa in awood lagu kala adkaanayo, hase yeeshee dagaalka maanta ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ciidamada dowladda ayaa qaaday, waxa ayna u qaadeen dagaalkaasi ka hortag iyo cabsi ay ka qabeen in goor kasta weerar lagu soo qaadi kara iyaga. Dagaalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli madaxweyne markaasi loo doortay ninka la yidhaahdo Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, sidoo kalena uu iska casilay xilkii guddoomiyaha golaha shacabka, dibna uu ugu soo noqday magaalada Baydhabo. Haddaba xaalado dagaal ayaa ka jira magaaladaasi Baydhabo, iyada oo ciidamada Lafta Gareen ay sheegeen in aysanba kala jeclayn goob fadhiisina in laga qabsado, oo iyaga hadafkooda ugu weyn ee ay doonayaan uu yahay keliya qabsashada ama dib ula wareegidda magaalada Baydhabo. Wararkii ugu dambeeyey iyo xilligani xaalku sida uu yahay, maxaabiista la kala qabsaday iyo weerarka culus ee dowladdu maanta ku qaaday ciidamada daacadda u ah Lafta Gareen ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Ee soo dhawaada, muuqaalka noolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantiin. Waayahay, aynu ku horreyna, daawadayaa, duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed dagaal aan waxba la isku reebanin ayaa maanta gelinkii hore ka dhacay, kaas oo sida la sheegay markaasi furimihii iyo sidoo kale fadhiisimihii ciidamada Lafta Gareen ay ku lahaayeen aagagaasi dib looga riixay. Ciidanka dowladda ayaa waxaa la sheegay iyaga oo hub nooc kasta wata iyo sidoo kale baabuur dagaal iyo dabaabaad in weerar qorshaysan markaasi oo ay kaga hortegayeen weerarka ciidamada Lafta Gareen ay ku soo wadaan Baydhabo ay markaasi ku qaadeen. Dhanka ciidamada dowladdu waxa ay sheegeen in maxaabiist tiro badan ay qabteen, islamarkaana ay dhowaan warbaahinta usoo bandhigi doonaan. Sidoo kale waxaa jira dhimasho iyo sidoo kale dhaawac dhinacyada soo kala gaadhay, inkastoo dhinacyadu markaasi si rasmi aysan u xaqiijinin, wax muuqaalo ahna markaasi aan laga helin oo ku saabsan sheegashada maxaabiistaasi. Ciidanka dowladda ayaa markaasi waxa ay sheegteen guulo ay ka gaadheen si hordhaca ciidamada daacadda u ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, kuwaas oo magaalada Baydhabo markaasi masaafo aad u yar usoo jirsaday. Marba marka ka dambaysa ciidamada daacadda u ah Lafta Gareen waxa ay tallaabo u soo qaadayeen dhanka magaalada Baydhabo, iyagoo ugu dambayn duleedka magaaladaasi imaaday, sidoo kalena ku hanjabay oo si cad u sheegay in ay qaban doonaan magaalada Baydhabo. Waxba uma qarsoonayn, mana jirin weerar markaasi iyaga gaar u ah oo wax walba oo ay samayn rabeen horay ayay warbaahinta ugu sheegeen, iyada oo dagaalkan markaasi uu hagayo wasiirkii amniga gudaha ee markaasi Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Afhayeenkii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Abaabulkii ugu xoogganaa ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafayba aagaga magaalada Baydhabo ay ka wadeen, iyagoo sidoo kale taageero ka helay qaar ka mid ahaa ciidamo markaasi kuwa deegaanada ah iyo sidoo kale ciidamo dowladda horey daacad ugu ahaa, waa dowladda federaalka, oo haatanna dib ula Midoobay ciidankaasi Laftagareen. Ciidamo aad u tiro badan ayaa toddobaadkani markaasi dib ugu biiray, kuwaas oo ku qanci waayey qaabka markaasi dowladda dhexe ee Xasan Sheekh Maxamuud markaasi madaxweynaha ka yahay ee ay markaasi wax u wadaan. Sidoo kale dadka shacabkaha ee reer Koonfur Galbeed ayaa gebi ahaanba rabitaankooda caddeeyey oo muujiyey, iyaga oo sheegay in juujuub iyo rabitaanka Villa Soomaaliya aysan markaasi iyagu ku qanacsanayn. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ah madaxweynaha markaasi 5ta sano ee soo socota dowladdu ay uga dhigtay in markaasi sii hogaamiyo Koonfur Galbeed ayaa ah ninka markani dooda weyn ay arrintiisu ka taagan tahay, iyada oo sidoo kale dadka shacabka ay sheegeen in gebi ahaanba ninkaasi uusan u qalmin hogaaminta reer Koonfur Galbeed. Haddaba ciidamada markaasi Lafta Gareen taageero badan oo dhanka shacabka ahaa ayay markaasi helayaan, iyada oo sidoo kale ciidamada horay qaybta uga ahaa kuwii la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed haatan ay ku qanci waayeen qorshaha dowladda dhexe ay wadato iyo sidoo kale doorashooyinkii dhowaan dhacay iyo iyaga xaqa iyo xuquuqa waxay u lahaayeen oo gebi ahaanba la duusiyey in dib ay ula midoobaan. Ciidanka Lafta Gareen ma ah kuwo markaasi tiro ahaan yar oo waa kuwo aad u badan, haddana waxaa markaasi muuqata in ay doonayaan in markaasi quluubta shacabka iyo taageerada markaasi ay sii badsadaan, sidoo kalena goor aan dheerayn ay ku dhardhaaraan magaalada Baydhabo ee xarunta caasimadda u ahaa maamulka markaasi kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed. Haddaba daawadayaal, Koonfur Galbeed waxa ay sidoo kale markani u muuqataa inay tahay meel dagaal u joog ah. Dadka shacabka ah ee reer Baydhabo ayaa markaasi dhinacyada fariimo kala duwan ka helaya. Dhanka dowladdu waxa ay leeyihiin waa in aydaan taageerin oo iska fogaysaan shakhsiyaadka duurka ku jira ee jabhadaynaya, sidoo kalena doonaya in dowladnimada iyo nidaamka ka curtay Koonfur Galbeed ay carqaladeeyaan, halka kuwa Lafta Gareenna ay leeyihiin waa in aad iska dulqaadaan oo markaasi annaga aad nala shaqaysaan. Sidoo kalena ciidamadani markaasi ay magaca u bixiyeen Salballaar 2 in markaasi hal dhinac ay uga soo wada jeesadaan. Dadka ayaad moodaa in laba dab markani ay u dhexeeyaan, hase yeeshee lama garanaya sida xaalka uu noqon doono iyo weliba cidda markaasi ku guulaysan doonta gacan ku haynta magaalada Baydhabo oo ah halka markaasi loo baratamayo. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa ah ninka markani carqalado kala gedisan wajihi doona kadib marka markaasi laga soo sagootiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, halkaas oo xalay loogu sameeyey kulan markaasi sagootin ah oo ay u sameeyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre. Maantana waxaa markaasi lagu waday in uu tago magaalada Baydhabo, inkasta oo markaasi uu goor horeba tegey sida wararka qaar ay sheegayaan, inkastoo sawiraan iyo macluumaad markaasi dheer aan laga helin. Haddii uusan maanta teginna berri ayuu markaasi tegi doonaa. Haddaba daawadayaal, ciidamada Lafta Gareen ayaa ah kuwa markaasi iyaga si weyn ugu diyaar garoobay dagaal ka dhan ahaa ciidanka dowladda dhexe iyo sidoo kale Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, iyaga oo markaasi raba in maamulkii hore ee halkani ka jiray ay markaasi dib u soo celiyaan. Lafta Gareen ayaa dhaqaalihii ugu badnaa ku bixinaya arrintani sida la sheegayo, oo ciidamadani duurka ku jira ma aha kuwa markaasi dhaqaalo yar oo ku baxayo, hubka, saanada military iyo wax walba markaasi isticmaalayaan. Dhanka Lafta Gareen ayaa markaasi ka taageeraya sida xogtu ay tilmaamayso. Lama garanayase waxa dhici doona saacad kasta iyo waqti kasta oo inagu soo aadan, inkasta oo dagaal aan waxba la isku reebanin maanta aagaga magaaladaasi Baydhabo oo ka dhacay, welina markaasi lama arag maxaabiista dhinacyadu ay kala qabsadeen, inkasta oo dhanka dowladda federaalka ciidamada ee markaas ka socda dhanka Baydhabo ay guulo waaweyn sheegteen. Guluf dagaal oo markaasi aad u adkaa ayaa lagu qaaday, waxaana markaasi ay muuqaalo kasoo duubeen ciidamada dowladda xeryihii iyo goobihii ay fadhiisimaha ku lahaayeen ciidamada Lafta Gareen.
Iyo sidoo kale qaar ka mid ah hub markaasi ay sheegeen in ay ka carareen. Haddaba waxaan jeclahay muuqaalka inaan kusoo gabagabayno qaar ka mid ah hadallada ciidamada Lafta Gareen oo markaasi duurka ku jira iyo weliba hanjabaadda ay u direen dhanka markaasi dowladda dhexe.
Hiiliya ciidamadiina Koonfur Galbeed ee Daraawiishta Koonfur Galbeed oo raba inay idin xureeyaan, inay idinka dulqaadaan dulliga maanta laydinku haysto. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Aruuryo suuban, subax wanaagsan dadka reer Koonfur Galbeed meel kastoo dunida kaga nooshihiin, waa idin salaamaynaa. Waxaan rabnaa inaan qodobo kooban oo aan isleenahay waa waktigii loo baahnaa inaan halkan ka nidhaahno. Marka ugu horreysa, waxaan ka tacsiyeynaynaa guud ahaan dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday maalintii shalay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan aad ola damqanaynaa kana xanuunsanaynaa hablaheennii sharafta badnaa ee reer Koonfur Galbeed, gaar ahaanna reer Baydhabo. Sidaan horeba u sheegno, dhowr jeerna ku celcelinay, in sharafkooda iyo cirdigooda iyo hantidooda maalin cad ay weeraraan ciidamadii duulaanka ku soo qaaday magaalada Baydhabo, aad iyo aad baan uga xunnahay. Hablaheenna sharafta leh waxaan leenahay ma mudnayn wixii idinku dhacay, ha yeeshee waa laga xisaabtami doonaa maalin uun maalmaha ka mid ah. Sidoo kale shacbiga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dhowr jeer baan baaqu diray oo niri waxa loo socdaa ma ahayn in madaxweyne Cabdicasiis lala dagaalama, waxay ahayd burburinta dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maantana waa ku celinaynaa, waxa loo socday oo la rabay in la baabi'iyo dadkiinay ahaayeen, hantidiinna in la dhaco, guryihiinna in la baarto, hubkiinna in la qaato, dhallinyaradiinna in la qaxiyo, mas'uuliyiintiinna qaar ka mid ahna Baydhaboon xabsiya laga weynin in Xamar inta la geeyaa godka Jilacow la geeyaa, dhibaato weynoo soo kororta weeye. Shacbiga reer Koonfur Galbeed oo meel walbood joogtaan, ujeeddada aan duurka ugu jiraa ma aha inaan shaksi la dagaalamayno. Dowladnimadeedii labadii bilood ee lasoo dhaafay lagu soo duulay, la burburiyey, ayaan rabnaa inaan dib u soo celinno. Shacabkeenna waxaan ka rabnaa, dowladnimadii jirta waa tan amnigiinna ilaalinaysay, horumarkiinna ka shaqaynaysay, fagaaraha ummadda Soomaaliyeed ay isugu imaanayaan, danaha guud ee dalka looga hadlaayana idinku matali jirtay. Waxaa la burburiyey guud ahaanba hay'adihii dowladda. Waxaa lagu sameeyey Koonfur Galbeed waa waxaana dadka Soomaaliyeed oo kale aysan qabin. Waxa Baydhabo ka socdaa Galmudug kama socdaan, waxa Baydhabo ka socdaa Hirshabeelle kama socdaan, Puntland iyo Jubbalandna kama socdaan. Walaalayaal, waa laga yaabaa dadka qaarkood inay nala yaaban yihiin ugaaska iyo dowladdiisu maxay hawdka u galeen. Ha yeeshee taariikhdu waa isqori doontaa, waxaad ogaan doontaa maalmaha soo socda wixii aan idinkala hadlaynay. Dhibaatooyinka noocyada kala duwan oo innaga inoo muuqda, idinka idiin muuqanin. Sideedaba ummadda markay xaaladdu jaq tiraahdo, waxaa hoggaanka iyo hagidda u haya waxgaradka iyo mas'uuliyiintii loo egmaday xil haynta. Annagaa og masaalixdiina guud iyo tangaarba, annagaa duurka idinkugu jiro, waana idin xuraynaynaa Ilaahay idinkii, waana ka saari doonnaa kuwii dalkeenna ku soo duulay. Siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed, odayaasha iyo dhallinyarada, kuwa aaminsan maanta aamusnaantiinna waad ku meel maraysaan, waxaa sugtaanba waa wixii shalay hablaheennii ku dhacay, waxaa sugtaanba waa inay dhibaato kale idin soo gaadhaa. Ama aamusnaada ama hadla, taariikhdu waa idin qori doontaa. Siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ee madaxa dhulka ku hayow, haddaad aamustidna lagu dayn maayo, haddaad hadashiday sharafi kuugu jirtaa ee hadal ka dhiidhi wixii shalay ka dhacay Baydhabo hablaheennana loo geystay. Waxaan rabaa inaan baaqu diro ciidamada kala duwan ee Baydhabo lagu soo daabulay, ciidamada qaranka Soomaaliyeed walaalahayo, kuwa la soo khalday ee la yidhi Baydhabaa dagaal ka jiraaye kaalaya shacbiga Soomaaliyeed la dagaalama. War hoy, waa laydin soo khalday inaad Baydhabo ku dhimataan, waxaad u dhimanaysaanna aadan ogeyn. Idinkay sharaf xumi idinku tahay, hooyooyinkiinaad gablan ka tihiin, habli naagihiinna iyo reerihiinnaad asay u saaraysaan. Ogaada waxaad u soo duushooneed Baydhabo u imaadeen Ilaa hadda idinkuna garan maysaane. Waxaan leenahay walaalayaal, waan idin jecel lahay, ciidamadayadii baa tihiin, kuwii aan shalay cadowga isla difaacaynaad tihiin. Baydhaba isaga laabta, dadkeedu waa ku filan yihiin, dowladdeedu waa dhisan tahay, hay-adaheedu amnigu waa joogaan. Intii dowladnimada ay shaqaynaysay idinku maadan nala joogin. Reer Baydhabo iyagaa ismaamulayey, iyagaa isxukumayey, iyagaa amnigooda ilaashanayey, way isku filan yihiin. Waxaan leenahay walaalayaal, yaan la idin khaldin, ujeeddo guracan yaan la idin isticmaaline, ku laabta halkii aad ka timaadeen. Ciidamada kale oo walaalaha iyaga reer Koonfur Galbeed, gaar ahaanna ciidanka laga keenay Waajid iyo Xudur, walaalayaal, dalkanaynu wada leenahay. Sabab Baydhabo maanta ciidan loogu soo daabulaa ma jirto. Baydhabo dhowr iyo toban sanay dowladii ka jirtay, ciidan kooban oo qaybta 60aad la yidhaahdo, guutada sideedaad ayaa amniga kala shaqaynayey ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay isgarabsanayeen. In maanta guutadii sideedaad ee tirada yareedna la baabi'iyo, ciidankii dhowr iyo tobanka sano kala shaqaynaya amniga ciidamada Koonfur Galbeedna wax qoryaha laga qaato, wax la eriyo, wax mishaarka laga jarto iyo wax laga qaado Baydhabo oo la geeyo meelo kaloo deegaan ahaan aysan aqooninna, waxay tilmaamaysaa waxa loo socdaa waxay tahay sideedaba in ciidan Koonfur Galbeedna way isku dayeen inay baabi'iyaane, kuwa qaybta 60aad oo horey u jooga deegaankaas u dhashana in la baabi'iyo, dabadeetana la keeno kuwa aadan dhaqankiina aqoonin, deegaankiina aqoonin, qaab dhaqankiina aan aqoonin, la idinkuna dullaysta sidii shalayta dhacday. Walaalahay Xudur iyo Waajid laga keenayow, dalkan idinkaa nala leh, soo dhowaada, dalkiina ku soo dhowaada. Ha yeeshee qoryahayagu iyo qoryihiinnu isma qabtaane, magaalada Baydhabo meel ka baxsan ha soo aadina. Laakiin cidda aad qoryaha u soo qaadateen hadday tahay dadkiinna, waa idinka khaldan yahay. Idinkana qoryihiinna ammaankooda xidha, meeshii la idin keenoo Baydhabo ahayd magaaladiina ku sugnaada, duurkan ha soo aadina, khasaaro badan baa yaallo. Shacbiga reer Koonfur Galbeedow, meel walboo dunida ka joogtaan, u hiiliya dowladdiinna Koonfur Galbeed, u hiiliya ciidamadiinna Koonfur Galbeed ee Daraawiishta Koonfur Galbeed oo raba inay idin xureeyaan, inay idinka dulqaadaan dulliga maanta laydinku haysto. Ilaahay idinkii maalin dhow, wakhti dhow oo aan sidaas u fogeenna, waxaan rajaynaynaa inaan idinka dulqaadayno. Garab istaaga ciidankiinna, soona dhoweeya, mar kalaan ku celinaynaa. Shacbiga reer Baydhabo, sacbatunka waad ku fiican tihiin, mararka qaarkood dantiinna ma taqaanaan. Ciidamadiinna soo dhoweeya. Ciidanka Koonfur Galbeed oo aan ognahay in magaalada Baydhabo ay ku hareeraysan yihiinna, waxaan leenahay walaalayaal, u tura shacabkiinna, yaan dhibaato la gaarsiinin. Cidaan xabad idinku soo ridin xabad yaan lagu ridin, cidaan dhibaato idin gaarsiinin yaan la gaarsiinin, shacabkiinna ha loo turaan leenahay. Ilaahay idinkii Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeed baa iska leh, dalkanaynu leenahay, miyi iyo magaalaba, meel kale uma soconno. Waa halkaan awoowadeennii ka soo gaarray, aabbayaasheennii ka soo gaarray, tanaynu leenahay ilaa maalinta qiyaamaha, tanaynu ku noolaan doonnaa. Qaar baa waxay leeyihiin, maxaad duurka ugu jirtaan? Duurka waa kii aabbahay ku dhashay, hooyaday ku dhalatay, awowgay ku dhashay. Miyi iyo magaalaba reer Koonfur Galbeed baa iska leh, halkaanaanu ku sugnaan doonnaa. Duulaan kuma nihin cid kale, dalqabsi kale uma soconno. Ha yeeshee cid walboo weerar ku ah jiritaankeenna ummadeed, dowladnimadeenna inaan annagu ismaamullo duulaan ku soo qaadaa, gacan biraynu isaga qabanaynaa. Wakhtigu ha dheeraado ama ha gaabnaado, waa xuraynaynaa Koonfur Galbeed, waana xuraynaynaa magaalada Baydhabo haddii.